Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeenee idaacadda Kulmiye. Qodobada caawa aan idiin hayna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo beeniyey hadal uu hore u yidhi kana hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir iyo Sheekh Kenyaawi oo shaaciyey wakhtiga la qabanaya muxaadaradii dib loo dhigay. Ciidanka amniga Koonfur Galbeed oo ishor istaagay tababar uu magaalada Baydhabo ku qabsan lahaa xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulka Hirshabeelle oo la sheegay inay wadaan diyaarinta mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamanka maamulkaas. Saraakiil ajaanib Shabaab ah oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo wadahadal la doonaya markii ugu horreysay inuu dhex maro Turkiga iyo kooxda Kurdishka.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa habeen Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad Janaayo sanadka 2019-ka. Warkaasi oo fidsan caawa waxaa la diyaaraa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Maxamed Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo dhanna. Taliyaha militariga Soomaaliya ayaa beeniyey hadal uu horey u yiri, waxa uuna dhanka kale ka hadlay howlgallada ciidamada militariga Soomaaliya ay ka wadaan gobollada dalkeena Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu marnaba ku xadgudbi doonin sharciga u degsan dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa tilmaamay in dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee lagu soo qabta dagaalka ama howlgallada ay horgeyn doonaan sharciga. Sarreeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa ugu dambeyntii wax uu beeniyey hadal uu hore u yidhi, kaasi oo ahaa in ay dili doonaan ragga ka tirsan Shabaab ee lagu soo qabta howlgallada. Mar uu hadlayeen waxa uu yidhi:
Dhacdadii ka dhacday Balcad ee ninkii miinada u dhigay ciidankii soo marayay meeshaas ee 11 askari ku dhimatay oo gacanta lagu soo qabtay isagoo fiyowga xabsiga ku jira. Meydkii 11-kii askari ee meesha ku dhimatay, nimankii ka haray laba nin, saddex nin baa ka hartay. Baabuurka ka dambeeya ayaga ka dambeeya ninkii soo qabtay. Haddii ummad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sharcida ku dhaqmo, ninkaasuu dili lahaa. Laakiin askariga Soomaaliyeed waa mid damiir leh, og sharciga inuusan u ogolayn inuu ayagu dilaan. Way soo qaadeen, maxkamadduna ku xiran yahay. Halkaas waxaa markhaati cad ka ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku dhaqmo sharci. Kuma faraxsanin inaan dilno wiilasheenii. Waa wiilasheenii, waa raggii dadkan berri madaxda ka noqon lahaa, waa dadkii berri dadkan hogaamin lahaa. Laakiin waa la qalday. Cid alle ciddii ka soo noqotay waxaan diyaar la nahay sida sharcigu qabo ee dowladda Soomaaliyeed cafiska ugu filisay in loogu dhaqmo sida ugu fiican. Kii asagoo nool lasoo qabtana caadiyan xabsiga in la geeyo. Laakiin waxaan u sheegayaa Al-Shabaab oo hadalkaygu nuxurkiisu ahaa, hadda waxay ka dambeysay si adag baan ula dagaalamayna, naxariis aan u samaynaynana ma laha. Macnaheedu maaha inaan markii la arko tooganayna. Naxariistu waxaa weeye, naxariis aan u samaynayna ma jirto. Markaan leeyahay waxaa weeye ciqaab adag buu mudan doonaa oo sharciga.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ugu dambeyntii xusay in ujeedada ciidanka xoogga dalka uu yahay in ay si adag ula dagaalamaan Al-Shabaab, balse aysan ka tegi doonin sharciga iyo kala dambeynta u degsan dalka. Hadalka taliyaha ciidanka ayaa waxauu imaanayaa iyadoo uu hore u sheegay in uu yidhi dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee lagu soo qabta howlgallada ka jira dalka ay ciidamada dili doonaan.
Mahadsaned Farxaanna. Maamulka gobolka Banaadir iyo weliba Sheekh Kenyaawi ayaa shaaciyey wakhtiga la qabanayo muxaadaradii dib loo dhigay. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Shirkan jaraa'id oo galabta casir liiqii ay xarunta maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay ku qabteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, wasaaradda diinta ee awqaafta xukuumadda Soomaaliya iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi, waxa ay si rasmi ah ugu shaacinayeen in maalinta Jimcaha oo ku beegan 18-ka bisha Janawari xarunta garoonka kubadda cagta Stadium Conis lagu qaban doono kulandiimeedkii ku saabsanaa cafi walaalka oo uu qabanayo Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi. Basma Caamir Cumar Axmed Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, oo ugu horeyn hadalka qaadatay, waxa ay shaaca ka qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu qayb libaax leh ka qaadanayo qabashada kulandiimeedka cafi walaalka oo Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi uu ku qabanayo garoonka kubadda cagta Kunis ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan u sheegno muxaadaradii sharafta laheyd ee qiimaha laheyd ummadda Soomaaliyeed u wada baahnaayeen inaan aclaaminay annaga iyo wasaaradda diinta iyo ooqaafta iyo wasaaradda isboortigaba, inaan bulshada siday shiiqa ee u wada arkaan eena ugu faa'iidaystaan wanaagga oo tabinayo, inaan calaamadeynay in lagu qabanayo 18-ka bisha maalinta Jumcaha garoonka weyn ee Isbartiibo Stadio Conis.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa isaguna shaaca ka qaaday inuu u mahad celinayo kumanaanka dadweyne ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo isugu soo baxay jimcihii lasoo dhaafay kulankii uu ku qaban lahaa howlka sahlay magaalada Muqdisho, balse uu shaaca ka qaaday in goob ka ballaaran xaruntaasi oo ah garoonka kubadda cagta Kunis maalinta Jimcaha hadduu Ebraale ka noqdo oo 18-ka bisha ku beegan uu ku qaban doono kulan diimeedka ugu magacdaray Cafi Walaalka. Sheekh Kenyaawi ayaa u mahad celiyey bajaajleyda ka shaqaysa gudaha caasimadda dalka, kuwaasoo si mutadawacnimo u qaadayay dadka doonaya in muxaadaradiisa ay ka soo qayb galaan, waxaana uu sheegay in gawaarida BL-ka ah ee ka shaqeeya gudaha magaalada ay ku daydaan bajaajleydaasi.
Markii la ii sheegay in shalay qof walboo socdaa guryaha ka soo baxay muxaadaradii imanayay inay qaadayeen firiin ay ku qaadayeen. Xaggeed u socotaa? Cafi walaalka muxaadaradii Sheekh Kenyaawi soo fuul. Aad baad u mahadsantihiin. BL-ada magaaladana waxaan aad iyo aad u jeclahay inay ku darsamaan. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa dadweynaha, BL-ada dadweynaha, kuwa gaadiidka dowladda, bajaajta, Allah idin barakeeya, maalinka jimcaha ah ee sida laynoo cilaamiyey casarkii in aroortii ilaa iyo casarkii aad dadka u daadguraysaan Stadium Conis oo aad free ku qaadaan. Maadaama aan qaylinayo codkaygaas Ilaahay dartii aan u qaylinayo, waxaynu u soconnaa cafis iyo midnimo ay tahay in idinkuna qaybtiina aad ka qaadataan. Walaalkiinoo idin martiyaan ahay, aad dadka free guryahooda uga soo qaadaan.
Ciidamada Booliiska Soomaaliya ee jooga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa maanta is-hortaag ku sameeyey, sida la sheegay, seminaar uu soo qabanqaabiyey xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu bartiisa Facebooka ku soo qoray Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan xisbigaasi islamarkaana haatan jooga magaalada Baydhabo ayaa sheegay in laga joojiyey seminaarka kadib amar ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan bulshada Koonfur Galbeed ee Baydhabo joogta waxaan ka raaligelinaynaa inuu baaqday kulankii aqoon kororsiga ahaa ee galabta ka dhici lahaa hoteelka Horyaal. Kulankaasi waxaa sababtiisa baajintiisa lahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Senator Xuseen qoraalka uu ku soo qoray bartiisa Facebooka. Weli kamaysan hadlin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba booliiska jooga Baydhabo hadalkan ka soo yeeray xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegay inay wadaan diyaarinta mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Yuusuf Abuubakar Ibraahim ayaa warka faahfaahintiisa Jowhar inooga soo diray.
Inkasta oo uusan weli soo shaacbixin, haddana waxaa sii badanaya hadalhaynta la xiriirta mooshin xilka qaadis ah oo qaar ka mid ah golaha wakiilada maamulka Hirshabelle ay ka diyaarinayaan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre Maxamed, iyagoo ku eedeynaya inuu hortaagan yahay shaqadii hay-adda sharci dejinta. Sidoo kale xildhibaanada ayaa guddoomiyaha ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay xirnaanshiyaha fadhiyadii golaha, waxaana 3 jeer dib u dhac uu ku yimid furitaanka kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle. 22-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar 2018 ayuu ku ekaa fasax muddo 2 bil ah oo xildhibaanada ay galeen kadib markii lasoo xiray kala fadhigii afraad ee golaha. Intaa kadibna muddo 3 jeer ayaa loo diray fariimo loogu sheegayo inuu furmayo kala fadhiga golaha, balse dhammaan saddexdii waqti ee loo sheegay ayaa baaqday. Mudanayaasha ayaana mas-uuliyadda baaqashadaas waxay dusha ka saareen Sheekh Cismaan Barre Maxamed oo xilligan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jiritaanka mooshinka laga diyaarinayo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle waxaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey dhowr xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, uuna ka mid yahay xildhibaan Nuur Xaanshi Warsame.
Niyow, dhegta waxaan ka maqla maana laymana keenin mana seexin maaha, laakiin muddada baarlamaanka laga wadaa baalka mooshin muddo waa maqlay, xataa intii baarlamaanka eraya warkaas dhigay waa kusoo dhacay, aad u maqlay warkaas, aad ugu dhigay ugu bata.
Abaabulka mooshinka ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa ka socda magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho.
Madaxda ugu sarreysa Hirshabelle iyo xildhibaano tiro ahaan ka badan 70 ayaa ka maqan xilligan magaalada caasimadda u ah maamulka Hirshabelle ee Jowhar. Suuragal ma tahay iyadoo ay maqan yihiin in ka badan kala bar mudanayaashii golaha in la furo kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka? Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya xildhibaan Nuur Xaashi Warsame.
Sideeda baarlamaanka furitaankiisa markasta waa ku caddahay dastuuriyan, wax kuma xiran, wax ka horan layaa kuma xiran. Marka waa joogaan xildhibaanana, waa joogaan xataa waa xaflad guud oo og tahay oo madaxda golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, indheergaradka, culmo, dadka Hirshabeelle meeshan ku sugan xataa ay furan tahay maalintaas oo kale inay kasoo wada qayb galaan. Baarlamaanku wuxuu leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Tusaale ahaan wax la fahmi kara maa xataa oo annagoo ku jaawarnay guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo baarlamaanka jooga oo ku-sigihii baarlamaanka oo ku-sigihi madaxweynaha oo furi karta baarlamaanka. Marka ma sheegi karo waxay u furi lahayn baarlamaanka, waxaan garan kara maan anigu.
Dhinaca kale, isla xildhibaan Nuur Xaashi ayaan wax ka weydiiyey hadalhayn maalmahan jirtay oo ahayd in fadhiga baarlamaanka uu u xiran yahay mushaarkii xildhibaanada oo maqan.
Waa mahadsan tahay walaal, waa su-aal fiican iyo aniga su-aasha arrintaas ma hayo, aniga xogteeda ma hayo. Yacni mushaarka mar waa dhacdaaba in xataa dhowr bilood la waayo oo 3 bilood la waayo, 2 bilood la waayo. Mar madaxweynihii ridawaadigood 6 bilood inuu noo diida xataa oo waxbana sii waayey, ilaa markii dambe in loo gacantaaga duhurka ay gaartay. Marka anigu hadda ma dhihi karo shaqada mushaarka baarlamaanku isku dhex xira. Baarlamaanka waxaan mushaarka kuleenahay waa inaan shaqayno oo la shaqeeyo oo hawshii baarlamaanku ay socoto oo adeegii dadweyne uu socdo oo dowladda shaqeydo. Marka ma haysta aniga taas inay tahay arrintaas la xiriirto.
Isku soo wada duub, waxaan ilaa iyo hadda jirin waqti si rasmi ah loo cayimay oo uu furmayo kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Horeyna 3 jeer ayaa loo ballamiyey xildhibaanada, balse saddexdaa jeer ayaa dib uu u dhacay furitaanka kala fadhiga shanaad. Yuusuf Abubakar Kenen, Shabeellaha Dhexe.
Saraakiil ajaanib Shabaab ah ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Yuunus Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay howlgal ka sameeyeen deegaanada kale ah Beledulaamiin iyo Hanti Wadaag oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Howlgalkii ciidamada xoogga ay ka sameeyeen deegaanada ayaa waxay saraakiishu hogaaminaysay ciidamada sheegayaan in howlgalkii ay ku qaadeen deegaanada ay ku dileen dagaalamayaal iyo saraakiil iskugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwa oo ka barbar dagaalamayay dagaalamayaasha Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxay idaacadda ku hadasha afka ciidamada u sheegeen in saraakiisha caddaanka ah ay dileen ay u kala dhasheen wadamada kale ah Masar, Suuriya, Yaman, Muritaaniya iyo Tanzaniya. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale idaacadda u sheegeen in dagaalamayaasha iyo saraakiisha caddaanka iyo Soomaalida iskugu jira kuna dileen howlgalkii ay ku qaadeen deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, isku darkoodana uu gaarayo 85 xubnood. Xubnaha ajaanibta ah ee lagu dilay howlgalkii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Beledulaamiin iyo Hantiwadaag waxay kaliyihiin magacyadooda: Abuuxamsa binu Shaam oo ka soo jeeda dalka Masar, kaa oo sheegeen saraakiishu inuu u qaabilsanaa Al-Shabaab tababarada dagaalamayaasha Al-Shabaab; Aweys Abuuxamsa oo haysta dhalashada dalka Tanzaniya; Aadan Xaashi Abuumisyaan kana soo jeeda dalka Suuriya; Faysal binu Hayaan oo haysta dhalashada dalka Yeman iyo Abuubilaal Suweyr oo haysta dhalashada Muritaaniya, horeyna uu ahaa, siday sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga, ku-xigeenka Ibraahim Afgaan oo ku baxay gacanta Axmed Godane oo horey u soo noqday amiirka Al-Shabaab, balse duqayn ay la beegsadeen diyaaradaha Maraykanka uu ku geeriyooday isaga oo marayay deegaano dhaca isla gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Maraykanka ayaa kordhiyey maalmihii u dambeeyey weerarada iyo duqaymaha ay la beegsanayaan saldhigyada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolada dalka.
Dhegeystayaal, warka fiidnimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mark Pompeo ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in heshiis ku saabsan dhowridda dagaalyahanada Kurdiyiinta ee ku sugan Suuriya lala gaaro Turkiga kadib markii uu Mareykanka iskaga baxo halkaasi. Wuxuu ka hadlay isagoo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, sidoo kalena Qadka telefoonka kula hadlay dhegeysta dalka Turkiga. Xoogaga Maraykanka ee ku sugan waqooyiga Suuriya ayaa ka barbar dagaalamayay maleeshiyaadka Kurdiyiinta iyagoo ka dhan ahaa kooxda Daacisha. Turkiga ayaa si kastaba u arka kooxda YPJ inay yihiin argagixiso, wuxuuna wacad ku maray inuu cagta marsiin doono. Pompeo ayaa sheegay inuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu, isagoona intaasi ku daray: weli faahfaahin badan ma hayo, balse waxaan ku rajo weynahay in natiijo wanaagsan ay ka soo baxi doonto. Toddobaadkii hore madaxweyne Erdogan ayaa si caro leh u diiday baaq uga yimid la taliyaha ammaanka ee dalka Maraykanka John Bolton, kaasoo ku aadanaa dhowridda dagaalyahanada Kurdiyiinta. Wuxuu sheegay in hadalkaasi uu yahay mid aan la qaadan karin. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiya caawanaginta cidda uu seegay waxay dib ugu heli karaan barta internetka aan ku leynay Radio Kulmiye dhodan. Dhegeystayaasheena Gaalkacyo jooga Radio Hayaan ayay ka dhegeysan karaan. Dhegeystayaasheena Beledweyne joogna Radio Wadani, dhegeystayaasheena Cadaado joogna Radio Cadaado, halka dhegeystayaasheena Maraykanka joogana si ayar ay u dhegeysan karaan Radio Kala FM. Warkan warka xiga, amaan Allah xiga, amaan Allah xiga.